Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya oo aada u cakiran. Shalay ilaa iyo maanta indhaha bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka waxay kusii jeedeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, oo ay joogaan ugu yaraan 700 oo ruux, ra-iisul wasaareyaal hore ay ku jiraan, madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ay qeyb ka yihiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed qeyb uu ka yahay, wasiire hore, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, odayaal dhaqan, ganacsato iyo siyaasiyiin ururo siyaasadeed madax ka ah ayaa Kismaayo ku shirayay saacadihii ugu dambeeyey. Baraha bulshada waxaa qabsaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, loo doortay guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Warkaasi ma runba? Xogta rasmiga ah ee dhacdadaasi ku saabsan iyo sida loo tabinayo ayaan doonayaa in halkan aan kugula wadaago. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar shaki badan uu ka dhashay ayaa durbadiiba maanta uu ku gaaray Addis Ababa, saacaduu soo joogay wuuna soo laabtay. Safarkan marka dadka mucaaradka siyaabo kala duwan ay u qaadaa dhigayaan. Waxaa la leeyahay madaxweynihii cabsi buu qabaa amni, dowladda Itoobiya ayuu taageero weydiisanayaa. Maye, madaxweynuhu wuxuu rabaa doorashooyinka Itoobiya ka dhacay kuwa lamida inuu ka qabto halkan. Maye, madaxweynuhu wuxuu rabaa in Itoobiyaanku ay culays saaraan ragga mucaaradka ah ee baasaboorradooda wata si culayska ay uga yareeyaan dowladda Soomaaliya. Wararka la isla dhex marayo baraha bulshada iyo safarka madaxweynaha oo saacado badan qaatay, Villa Soomaaliyana ay xogta rasmiga ah qarisay ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa weerar xoogan ku qaaday Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana uu sheegay in lagula talinayo in dadkooda ay laayaan oo qoriga loo soo dhiibo, isaga oo sheegay dadka Kismaayo ku sugan inay yihiin kuwa hadda shirka u jooga halkaasi dad dhibaato badan ka shaqeynaya oo aan laga ogolaan doonin inay diidaan doorasho qof iyo cod ah. Banaanbaxyo dowladda ay soo abaabushay oo dad barakacayaala inta badan lasoo ururiyey ayaa Muqdisho lagu qabtay maanta oo la leeyahay doorasho qof iyo coda lagu taageeraya. Wasiirka ayaa marka goobtii dadka la isugu keenay ka hadlay.
Oo la yidhaahdo: "Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaa, dadkaad ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee bamba ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale." Salaamullahi calaykum. Ma ismaqlaynaa? Waa laydinla hadlay, aniguna waa soo gabagabaynayaa hadalkayga. Xilli dambaa la joogaa. Ka warrama.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada. Waa habeenimo ay sii baxayso Jimco, Sabtiyaa soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 19-ka December 2025-ka. Waxaanu gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarno magaalada Kismaayo. Indhaha bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka way kusii jeedeen saacadihii ugu dambeeyey. Shalay oo Khamiis ahayd gelinkii dambe waxaa ka furmay shir ballaaran oo looga areensanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka xilliga kala guurka iyo waxa la sameyn doono. Shirkan khudbadaha laga jeediyey oo dowladda lagu dhaleeceynayo, islamarkaana loogu goodinayo in dowlad kale laga garab dhisi doono 15-ka May 2026-ka haddii dowladdan doorasho heshiis lagu yahay ay qaban weyso. Waa dabtii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la lahaa 8-da Febraayo haddii ay muddada kula dhaafto oo doorasho aad qaban weyso, derbigaa lagaaga soo boodayaa, reer hebelaad tahay ee soo bax, Farmaajo soo bax. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay dul taagan tahay oo isagu shalay abaabulayay Farmaajo soo bax. Haddaba daawadayaal, magaalada Kismaayo maanta oo Jimco ahayd shirar gaargaar ayaa ka dhacay. Shirarkii guud ee hakad baa la geliyey maadaama maalin nasiinaa oo Jimco ay tahay. Brito ayaana la filayaa in shirarku ay sii socdaan, habeen dambena lasoo xiro. Laakiin shirarkii gaargaarka ahaa oo irdaha ay u xirnaayeen waxaa yeeshay hogaanka sare ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waana laysku mari waayey shirarkaasi.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa aada loogu ololeeyey inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, laakiin sheekha wuu cudur daaranaya. Wuxuu leeyahay oo lala doorashan ku jira, culaysay ugu tahay madasha samata bixintan hadda madax u ahay, wax kale kuma darsan karo. Laakiin Axmed Madoobe iyo Saciid Daniba waxa ay ku taageerayeen Shariifka inuu noqdo guddoomiyaha. Haddaba wararka qabsaday baraha bulshada ee idaacado waaweyn ay tabiyeen, maxaa ka runa, maxaase ka been ah? Horta ma jirto in Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaa hadda loo doortay si kumeel gaara ama si buuxdaba guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Ma jirto sheekadaas oo waa been abuur. Waxaa runta ah ee aan kuu xaqiijin karo waxay tahay shirarkii Kismaayo ka dhacay in laysku mari waayey cidda guddoomiyaha noqonaysa. Dadka qaarna ay xilkaas aada u raadinayaan, qaarna ay isgaabinayaan. Marka doodaas ajandaheeda waa la dhaqaajin waayey, laakiin ajandahaas marka la dhaqaajin waayo waxaa la dhahay dib noogu dhiga oo hadda guddoomiye ma samaysanayno, waxaan ku bedelanaynaa xoghaye loo sameynayo guddiyo min laba ahaa oo shirkan soo qabanqaabiyey oo Jubbaland, Puntland iyo isbahaysiga samata bixinta ka socday. Dabcan guddiyadaas oo lixda ah ayaa xoghaye loo sameeyey. Xoghayihiina Jubbaland ayaa qaadatay, Maxamed Xuseen Rooble ayaana ku guuleystay sida muuqato. Xoghayaha waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Abuukar Carab, wasiirkii hore ee waxbarashada ee dowladdii Farmaajo. Markii xukuumaddii Maxamed Xuseen Rooble ay timaado ayuu ahaa Cabdulaahi Carab. Aragta waa Maxamed Xuseen Rooble oo aad aragtay. Cabdulaahi Carab haddii aan si kale kuugu baro, waxa uu ka mid ahaa 17-kii xildhibaan ee ka yimid gobolka Gedo ee 17-kii kale daaqada ka saaray. Ninkaas ayaa xoghaye noqday. Puntland xoghaye way raadisay, way waysay. Sidaas daraaddeed waxaa la go-aamiyey, iyadoo guddoomiyena aan la sameyn, guddoomiye ku-xigeen aan la sameyn, xoghaye aan la sameyn, in xoghaye oo keliya iyadoo la sameeyey, laakiin guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen aan loo sameyn Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, in maanta shirarku ay soo dhammaadeen iyadoo xoghaye oo keliya la leeyahay. Xoghayihiina Cabdulaahi Ciise, Cabdulaahi waxaa la dhahaa Cabdulaahi Abuukar Carab in la dhahan filaya, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waaye. Ninkaas ayaa qaatay, waana reer Jubbaland, waana nin reer Gada ah oo la yaqaano. Laakiin waa been abuur wararka sheegaya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed loo doortay guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Sheekh Shariifna ilaa iyo shalay wuu ka cagajiidayaa in xilkan uu qabto. Haddaba maanta marka maxaa dhacay? Maanta waxaa dhacay in dowladda Soomaaliya CBB deeda ay baraha bulshada soo geliyeen cod la farsameeyey oo waxaa wada hadlaya dhowr qof, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Faroole, iyo Faroole uu leeyahay Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dagaal ka rida dhehena Muqdisho. Codkii marka la dabagalay AI ayuu noqday, waa been abuur codkaas. Codkaas been abuur ayuu noqday. Sheekh Shariif iyo Faroole iyo dadkan kale ee Cabdiraxmaan iyo Khayre iyo waxay wada joogaan guriga martida Jubbaland. Sabab ay hadda telefoon ugu wada hadli karaan maba jirtaba. Ka horna shirkiiba ma uusan furmin oo Muqdishoay wada joogeen, haddana sabab ay telefoon ugu wada hadli karaan ma muuqan. Marka AI-du wax walbay samayn kartaa. Codkeygoo saan ah ayaa laga dhigi karaa aniga oo adiga ku caynaya, qabiilkaaga caynaya, wax kaa sheegaya, madaxweynaha wax ka sheegaya, qoyska madaxweynaha wax ka sheegaya, waa laga dhigi karaa. Dadka AI-ga fahamsan ee caqliga leh ee farsamooyinkan casriga la socda teknolojiyadda way fahmi karaan in codkaas la farsameeyey. Marka codkii wuxuu ahaa fuusto lagu riixay shirka Kismaayo, laakiin dad badan oo garaadka saaxiib u ah ayaa durbadiiba ka falceliyay oo sheegay codkaas in la abaabulay. Laakiin CBB da dowladda inta badan way qaateen iyaga oo leh Xamara dagaal laga ridi rabaa, Puntland ayaana soo abaabulayso, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana howshaas wada. Marka dadkii codkan ka jawaabay oo runta u qaatay waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi waa nin aqoon-yahan oo wax bartay, Suudaan wax kusoo bartay. 2026-ka oo maalmo ay naga xigaan cod AI inuu garan waayo wasiirka naftirkeeda waxay noqotay la yaab. Wasiirka dabcan la taliyaaluu leeyahay, xog haynuu leeyahay, waxaan fact check in lasoo sameeyo, wix la baaro way fiican tahay. Wasiirkii marka wuxuu yiri In qoryo loo soo dhiibo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif oo la yidhaahdo dadkiina laaya, wax aan u dul qaadan karna ma aha. Bal isagoo arrintan ka hadlaya waa kan Wasiir Axmed Macalin Fiqi.
Oo la yidhaahdo, Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaa, dadkaad ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee bamba ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Salaamullahi calaykum. Ma ismaqlaynaa? Waa laydinla hadlay, aniguna waa soo gabagabaynayaa hadalkayga. Xilli dambaa la joogaa. Ka warrama haddii maqaayad aad soo gashaan oo nin maqaayadda gees ka fadhiya uu ku yidhaahdo, anaa cuntada kuu dooray, sax miyaa? Nimanka Kismaayo jooga sidaas oo kale waay. Nimankaas waxay leeyihiin, annagaa idiin doonayna waxaad rabtiin, doorashana ma geysiin. Siciidani deegaankiisii uu doorasho ka qabsaday, wuxuuna leeyahay degmada Hodan isma dooranayso. Sax miya? Axmed Madoobe ninkii la tartamayey baa guriga ku dheggan ku xidhan oo xabsi ku jira, wuxuuna ka hadlayaa doorasho. Waxa ayaan daraa in nimankii Muqdisho halkan, ayadoo madaxweynuhu madaxtooyada kula kulmay shan jeer si looga wada hadlo arrimaha doorashada, inay intay iska diideen ay Kismaayo u aadeen inay doorasho Axmed Madoobe ka soo waraystaan, oo la yidhaahdo, Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaa, dadkaad ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee bamba ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Rooblow sidoo kale. Waxaa sax miya? Adeer, doorasha isugu tegaysaa, qof carqaladayn karana ma jiro. Ama safar. Dadkan waxay go'aansanayaan ciddii xukumi lahayd, ayagaa gacantooda ku dooranaya, ayagaana iska dhex dooranaya. Waa laga soo gudbay. Bal Faroole warkiisii ka warrama, bilaahi caleyk. Halla Shariifoo, qoriga qaad, adaa Xasan Sheekh iska celin karee.
Haddaba daawadayaal, sida muuqata Wasiir Fiqi meesha uu ka hadlayay waxaa joogay dad badan oo Muqdisho qaybo ka mid a laga keenay, oo waxaa la yidhi banaanbax lagu taageerayo doorasho qof iyo cod ah waaye. 25-ka bisha ayay doorashada dhacaysaa. Waxay soo xirteen mas-uuliyiintii Fiqi uu ku jiro jaakado JSP ay ugu qoran tahay. Xisbi kale oo Muqdisho hawshan ka wadana ilaa iyo hadda lama hayo. Mucaaradkiina way ka farxasheen oo waxay yidhaahdeen waa dhiiqo doorashadan, anagu kama qaybgalayno. Xitaa ururadii siyaasadeed ee dowladda ay diiwaan gelisay ayaad aragteen iyagoo shir jaraa'id qabanaya intooda badan oo leh anagu doorashadaas kuma jirno, waa doorasho dhinac u raran oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho boob ayuu rabaa, isaga oo aan laga ogolaan karin wixii shalay uu weydiistay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan samayn in isaga maanta uu sameeyo. Haddaba marka daawadayaal, dowladdii way ku adkaysanaysaa doorasho qof iyo cod ah oo la qabanayo, ama dad qabiil ku taageeraya dowladda ha taageeraan, ama dad dowladda xilal ka haya ha taageeraan, ama dad dowladda dhaqaale ka qaata ha taageeraan. Kolley dadka taageeraya qaarkood ayaa sheegaya oo markaad hoos u weydiiso in halkaas bariiskooda uu ka galay oo ay ka dabshidanayaan, laakiin maalinka runta ay timaado ay dadkaasi dadka diidaya ka mid noqon doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan oo qiyaamaya ayaa la shaqeynaya la leeyahay oo leh madaxweyne shacabka oo dhan adeeg ku jecel yihiin, madaxweyne mucaarad micno leh ma jiro, madaxweyne adigaa jira oo dalkan hogaamiye u ah, aabe u ah, ku soco. Marka xaaladda ay qaraaraatana deef waa booday ayay sameeyaan. Dowlad kastana way leedahay oo waa la yaqaanaa dadkaas oo madaxweynaha Soomaaliya dadka qaar ay magacyadooda u sheegayaan babaraha bulshada iyagoo u marsiinaya oo leh Madaxweyne hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo heblaayo iska fogey, way ku fashilinayaan. Marka doorashadan ayaa il gaara lagu hayaa, iyadoo doorasho noocan oo kale ah dunida meel ay ka dhacday aan la garanayn, laakiin Soomaaliya ay ugu horeyso iyo natiijada kasoo bixi karta oo la eegayo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya waxaa safar deg deg ah oo dhowr saacadood qaatay uu maanta ku tegay Addis Ababa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la soo kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Villa Soomaaliya waxay baahisay in xiriirka labada dowladood kor loo qaadayo, laakiin haddii xiriirka labada dowladood kor loo qaadayo iyo haddii kaleba, xiriirka dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya ma xumeen, aada buu u fiican yahay. Laakiin waxaa laleeyahay culays tiro badan ayaa jira oo gudaha ah oo Villa Soomaaliya ay isku dayeyso in Itoobiya ay usoo dhex marto in culaysyadaasi la yareeyo. Mucaaradka markaad dhegeysato sida ay baraha bulshada ugu qorayaan oo aad akhriso, waxay sheegayaan saddex arrin in mid ay tahay deg dega madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ku gaaray Addis Ababa. Kow, in baqdin amni uu qabo madaxweynaha oo Itoobiya uu ka dalbanayo haddii xaaladda ay xumaato in Itoobiya ay garab istaagto. Waa mucaaradka siday qabaan. Laba, midda labaad ee mucaaradka ay sheegayaan waxay tahay in madaxweynaha Soomaaliya uu rabo doorashooyinkii ka dhacay Itoobiya ee Addis Ababa xukuumadda hadda joogta ay awoodda ku yeelatay oo kale bal in lagala shaqeeyo, iyo in dadkan mucaaradka ah ee baasaboorada Itoobiyaanka wata lasoo dhex maro oo culays la saaro. Saddexdaas mid inay noqon karto ayay mucaaradku sheegayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya waa saaxiibo aada isugu dhow, aada isugu kalsoon. Marka waxaa la leeyahay haddii la arko madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo deg deg ku aadaya Kenya ama Itoobiya, culaysaa jira. Culayskaas ayaana villada ay rabtaa in ay iska xaliso mar kasta. Marka xaalka weli waa qasan yahay, dalkii xaalad adag buu ku jiraa. Mucaaradkii go-aan adagay soo saari doonaan saacadahana soo aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankiisii uu ku taagan yahay, guddigii doorashada uu samaystay ayaana qabanaya doorasho mucaarad oo dhan ay banaanka ka joogaan, dowladduna ay leedahay waa doorasho qof iyo cod ah oo Soomaali ay u dhan tahay. Xildhibaanaa taageeraya, wasiiraa taageeraya, maamulka gobolka Banaadir taageeraya, CBB dii dowladduna way taageerayaan. Laakiin dad badan oo dowladda taageersanaa xitaa caqliyan way sheegeen fikradahooda. Waxay yidhaahdeen doorashadan far baa ku godan, shuruudihii doorashana meesha way ka baxaysaa. Xaliimo Yarey oo ah guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka ee madaxweyne Xasan uu kala diray waxay sheegtay in guddoomiyaha guddiga doorashada lagu muransan yahay oo dhahaya ay maqashay maalinkaa waa la xirayaa wadooyinka, waa shutdown wadanka oo dhan. Dabcan Muqdisho ula jeedaa, wadanka oo dhan dowladda meelo badan aysan tegi karinaa jirta. Waxaa marka shaaca ay ka qaaday in shuruudaha doorashooyinka ay qeyb ka tahay in dadka wadooyinka loo furo oo ay gaaraan goobaha codbixinta, laakiin dowladdu ay leedahay dadka annagaa basas kusoo qaadayno. Qof codeynaya oo bas lagu soo qaadayo iyaduna waa su-aal kale tiri oo sharciga baalmarsan. Marka xaaladdu way cakiran tahay. Wax allaale wixii kusoo kordha xaalka Soomaaliya muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.